Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda xisbiyada Somaliland, waana kan isaga oo dhaliisha uu xisbiyada u haya farta ku fiiqaya.
Xisbiyada caadiyan wax loo samaystaa inay isugu yimaadaan dadka isku aragtida ah ee fikirka wadaaga, deegaamo kala duwan ka soo horjeeda, dadkaasoo wada leh ujeedo iyo aragti, qorshe howleed iyo barnaamij ay uga dan leeyihiin inay ku horumariyaan dalkooda. Dhibaatooyinka soo baxaya maalmihii u dambeeyey, iyadoo horeba loogu yaqaanay xisbiyada Somaliland, waxa weeye sii xoogeysatay in nidaam qabali oo cad arrimihii lagu wajahayo, in xisbiyadii isu bedeleen meelo ay qabaa'ilku ka wada hadlaan oo ku gorgortamaan oo sidii xoolo la kala iibsanayo oo kale ama wax la isdhaafsanayo ay qabaa'ilku maaragtay bargain ku galaan. Taasina waxay waxyeelo weyn u geysanaysaa hanaanka dimuqraadiyadda shacabka. Waxay sidoo kale aan qabaa inaanay waxtar u lahayn in bulshadu baahiyaheedii waxbarasho, caafimaad, biyo iyo laydh iyo nolol iyo shaqo iyo wixii la mid ah la qaban lahaa inaan waxba laga qabanaynin. Waayo xisbiya siyaasadeed oo doorashada ku yimaada nidaam reeraahi inay dalka dhibta jirta wax ka qabtaan aad bay u fog tahay. In Somaliland dal xoogan oo raaga oo dimuqraadi ah oo adagi noqdaana dhibaatay ku noqonaysa nidaamka qabaliga ah ee ay ku tartamayaan xisbiyadu.
Garyaqaanku geesta kale waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Marka koowaad waxaa talo soo jeedinaa shacabka Somaliland inay muddo dheer baa lagu soo maamulayay nidaam qabyaalad cada iyo reero iska maaragtay israacraaco, hadba dhinac u guura oo dabadeedna marba cidi qabsato. Somaliland inay kusii jirto marba cidi inay tahdo waa markaygii iyo markay cid kale iyo gacanta hore iyo gacanta dambe marba la isdhaafsado, lasii ogaanayo cidda sharaxmi doonta 10 sano ka dambe iyo 5 sano kadib, dani uguma jirto. Hal abuurkii iyo fikirkii iyo aqoontii iyo xirfaddii ayay waxyeello weyn u geysanaysa. Dadku inay tartamaan, dadka ugu wanaagsan ugu waxtarka badan inay maamulaan ba ayay ku habboontahay. Marka shacabku inay nidaamka iska daayaan waa taladeeda koobaad oo aanay ku codaynin. Asxaabta madaxdooda saddexda xisbiba, gaar ahaan labada xisbi waaweyn, marka doorashada hore laga raaco nidaamkan ku shaqaynayana, waxaan usoo jeedin lahaa inay xusuusnaadaan in mar kastoo Ilaahay hoggaan kuu dhiibo, hoggaan xisbiyo, mid dal iyo mid meel kaleba, in wax lagaa doonaya ay tahay inaad dadkaaga meel wanaagsan gaarsiisid, inaad horumar wekiisa ka fikirtid. Laakiin haddii dadka dib loogu celiyo reero iyo waxay dhowr boqol oo sano ka hor ku xiqeen, waxaan u arkaa inaanay taasina waxayn doonayno Somaliland aanay gaari doonin. Dadka waxgaradka ee Somaliland oo dhanna inay arrimahaas la caadeeyey, wax caadiga laga dhigay, inaanay mu qaadan in caadi tahay, loo fahmo inaanay dani ugu jirin Somaliland baa wanaagsan. Hadday khaldanta sax tahay in nidaamku dhima qabaa'il noqdona waa arrin kale, laakiin haddaynu aragno inaan nidaam qabyaalad buuxda oo cad oo aan dahsaarayn siyaasaddeeni ku socoto, inaynu iska dayno baa wanaagsan. 3 milyan iyo bar baynu nahay, isu eeg, isku mida, isku nooca, isku baahiya, meel wada jooga, sababna qabyaalad isku kala gura aniga ima muuqato.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.